Siyaasi Muuse Carab Dugsiye, ahna afhayeenka ugaaska guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Saab TV, ayaa waxaa telefishinka Saab TV wax ka weydiiyey dibdhaca ku yimid doorashooyinka isbarkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland oo dhawaan ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka Somaliland, taasoo ay sheegeen in muddo aan cayiminayn ay dib u dhiceen doorashooyinkaasi. Siyaasiga hore ugu hore arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Dib u dhaca ku timid doorashadeennii mid cusub ma ahayn, ceebteennana ma ahayn, waa caadadeenna weeyi in ay doorashooyinku had iyo jeer dib u dhacaan. Laakiinse tan waxaa siyaada ku ammaanta runtii waa labataniyey madaxa la gashay waxay baarlamaanku iyo guurtiidu fadhiyaan. Gaadhi curyaan baa lagu wadaayoo rag duqaytiya oon dhaqaaqi karin, talin karin bay noqdeen. Waxa weeyaan waa inaa xal loo helo, dib baa loo dhigayaa, waa la biirinayaa, waa la kordhinayaa, sidaasi uuna xal ma noqonayso. Xaqiiqadana inaa laga wada hadlaa fiican oo runta laysku sheego. Waan arkaynaa inay soo xidhantay doorasho la riixadaana, dee wax allo waxa faa'iido ay keenaysaa ma jiro.
Afhayeenka ugaaska guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay saami qaybsiga golaha baarlamaanka Somaliland oo komishanka doorashooyinka Somaliland ku sheegeen caqabadooyinka dib u dhigay doorashooyinkii isbarkanaa ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland.
Saami qaybsiga laysma weydiinayo. Waxa weeye saami qaybsi, islaam baa aragtay nin xoog weyn oo gabadheeda qabay, waxay tidhi ninkani gabadhayda kama dhali kari le wuu hagranayaa. Waar saami qaybsigan marmarsiyaa laga dhiganayaa. Gobolka Awdalna wuu shiray, haddii la kordhiyo iyo haddii la gaayo doorasho qabiil baa ka dhici doonta haddii taa laga madaragtay aanan laga tala bixin, haddii aanan laga tashan, haddii aanan tanaasul la isku samayn. Doorasho qabiil baa ka dhici doonta gobolka Awdal. Bari iyo galbeed way is og yihiin, doorasho ka qayb gali maayaan intaana saamiga laga qaybin.
Dhinaca kale, Muuse Carab Dugsiye waxa uu sidoo kale ka warbixiyey aragtida ku aadan safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey gobolada bariga Somaliland oo dhawaan madaxweynuhu ka soo laabtay, taasoo siyaasiyiinta Somaliland ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Siyaasiga oo sidoo kale arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Been iyo ku tuurtuur ma baahno. Muuse Biixi xaqiiqada intii itaalkiisa ah iyuu tegaa baan qabaa anigu. Maxaa been layskugu sheegay? Halkaa muu gaadho dee boqori buu ku gaadhayay. Caqabadaha jira waa la wada og yahay, waana laga kuwan isaga muu halkaa gaadhana anigu muu gaadho odhan maaye. Halka barigu Somaliland buu yaallaa, sidii Somaliland looga dhigi lahaa Somaliland bay u taallaa.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.